الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeennii Ajrumiyada. Waxaan soo qaadanay alkalimaat almushtaraka 13 oo bayna alismi, bayna alasmaa'i waalxuruuf, marna asmaa naqanaya, marna naqanaya xuruuf ayaan soo qaadanay. Waxaan soo qaadanay saddex kelimo, ثلاث kalimaat oo marna naqanaya ficil, marna xuruuf naqanaya. Ardayga marka waxaa muhim ah si ay, maxaan ku ihahdaa, baabulixraab ou si fiican u fahmiyo in uu taxdiid ulkalimaat, kalimaadkii alismu walficlu walxarfu, waa inuu si fiican oo u iskaga adkeeya. Ardaygu taas hadduu ka adkaado, baabulixraab ma dhibaayo. Ama baabulixraab haddii ayna alkalimaat ismi, ficli, xarf hadduusan u kala saari karin, aad ugu dhibtoonaya. Marka waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala xuruuf almacaani. Xuruuf almacaani yacni culummadu waxay gaarsiiyaan maa yuqaaribu 60 iyo dhowr, maa yuqaaribu 70, 70 wax ku dhow ayay gaarsiiyaan. Waxaan ka qaadanaynaa marka maanta insha Allahu tacaala qayb ka mid ah xuruuf almacaani. Xuruuftaas laba ayay u qaybsantaa. Xuruuf almacaani, xuruuf macno leh annaan shaqa lahayn oo camal aan lahayn oo muhmalaa haamile ah, iyo xuruuf shaqaynaysa. Xuruufta maanta qaadanayna waxaa ugu horeeya alhamza. Hamzada, hamzat listifhaam, hamzat listifhaam ayaa ugu horeysa. Hamzadu marka waa xaraf, micnaheedana waa istifhaam. Ardayga marka intaasaan ka rabnaa anaka bis. Sababtuna waxay tahay markaad Ilaahay qowlkiisa subxaana wa tacala aad icraabayso ama aad maxaa lagu weydiiyo "Ara'ayta aladii yukadibu biddiin", kala bixiyaa lagu leeyahay. Ara'ayta, alhamzatu waa xaraf, maa macnaaha? Istifhaam waay. Ra'aytana, ra'aa waa ficil, ta'duna waa isim. Kabacdi baabulicraab aan hadda inaan galna rabnaa. Waxay kaa saacidaya marka hamsadaas xarafka ah icraabta ay leedahay waxaa waaye xaraf, waana mabni, fatxu ku binaysan yahay, mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min icraab aan leedahay. Marka hamsadaas waxaad leedahay mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Marka icraabta saasay kaaga anface. Waxay kale kaa anfacaysaa xuruuftan sida qaaliban haddii aad, maxaan ku rahda, xifdiso na inaad kelimaadkii taxdiid ulkalimaat iyadana waa ka anfacay insha Allahu tacaala. Marka xarafka ugu horreeya waxaa waaye alhamza. Xarafka labaad waxaa waaye hal. Hal waa xaraf, micnaha oo halteedana waxaa waaye istifhaam. Maa macnaahu? Alistifhaam, istifhaam waay. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: "Hal ataaka xadiidu Muusa?" Soo ma arkaysi? Hal xaa waaye aan ku leeyahay marka markaasaa leeda waa xaraf. Maxay ka tahay xuruuftan xarafka? Ma qabiilkay ka tahay? Waa xarfu listifhaam. Waa inaad tiraa marka min xuruuf listifhaamay ka mid tahay. Hal waa xaraf.
Waana xarfu listifhaam. Macnaheeda waxaa waaye xarfu istifhaam. Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisa u daliila: hal ataaka xadiidu Muusa. Hal maxaa waaye marka? Waa xarafaa leedahay. Ataaka xaa waaye? Ataa waa ficil, kaafkan xaa waaye? Waa isim. Xadiidu xaa waaye? Waa isim. Muusana xaa waaye? Isim. Saasaa leedahay. Hal marka ogow, ficilkana way geli kartaa, isimkana way geli kartaa, hamsadana kadaalika. Shaqana ma laha, iyagu ma shaqaynayaan, ma shaqaynayaan. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, alam nashrah laka sadrak, alam najcal alarda kifaata, alam najcal alarda mihaada. Soo ma arkaysid? Hamsadaas oo ugu horeysa waxa waaye xaraf, xaraf maxaan ku rahaa, micnihiisana waxa waa xarfu listifhaam. Halna waa xaraf, maa macnaaha? Istifhaam waa macnaheedana istifhaam waa. Soo soco marka. Xuruufulmacaani waxaa ka mid a yaa. Yaa waa xaraf, waa xarfu nidaa. Marka yaadaas maadaamay xaraf tahay, waxaad xifdinaya inay xaraf tahay, micnaheeduna annidaa uu yahay. Yaadaas marka hadhow icraabtada waxaad leedahay xuruufta lama isku wada icraab. Yaa xarfu nidaa mabniyu cala sukuuni laa maxalla lahu min icraab. Marka haddii aad yaa aad meel gaar u xifdiso, yaa Zakariya, yaa aa xifdiso sooma Zakariya xuu yahay marka horena waataan isku ogeyno, maxaan ku rahdaa, wixii nida uu geliyay yaa khaas ku yahay nidu asmaa. Zakariya marka waxuu yahay? Waa isim. Zakariya marka icraabtiisa hadhow waa ku dhibeerahe. Asmaada maxaan ku rahdaa sida loo icraabo ayaa maaragtay idinku tigi doonaa, laakiin xuruufta xuruufulmacaani meel iska saar. Yaa waa xaraf, waana xarfu nidaa. Ilahay qowlkiisa u daliila: yaa Zakariya inaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya. Yaa soo ma arkaysid? Ujeeddadu marka maxay tahay? Aayaddaasaa ka deliishanayna anaga. Yaa waa xaraf, micnihiisa waxaa waaye xarfu nidaa. Zakariya waxau noqday isim. Innaa waxay ka kooban tahay isim iyo xaraf. Nubashiruka waxay ka kooban tahay ficil iyo isim. Nacam. Bighulaamin waxay ka kooban tahay xaraf iyo isim. Nacam, waayahay. Yaxyaana isim. Saasaad leedahay marka. Adiga marka iska ilaali hamsada araytaladii ku jirta iyo hal ataaka hal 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 ku jirta iyo yaa Zakariya ya-da ku jirta, yay kugu soo laqanin mar kale, mar dambay kugu soo laabanin, lianna waa xuruuf soo ma, micnaheedana waa kuwaas. Hadhow marka waxay ka anface, waxaan la dagaalamaynaa Zakariya iyo ataaka iyo wixii ka dambeeyaan la dagaalamayna soo ma. Laakiin xuruuftan waa ina meel soo saar, xuruufta waa ina meel kugu yaallaan. Soo soco marka. Kelimadda afaraadon soo qaadana waxaa ka mid a inna. Inna waa xaraf, inna waa xaraf waaya. Inna waa xaraf, macnaheeda waxaa waaye tawkiid. Inna tawkiid, jumladii adkayne. Qaala tacaala: ina alinsaana lafii khusrin. Inna waxaa waaye waan ku leeyahay marka waa xaraf, macnaheeda sheeg, waa tawkiid. Waxaan hadda gelaynaa marka icraabtiisu maxay tahay kusoo socota soo ma? Icraabaa lagu leeyahay, icraab waa ina icraabtaa marka. Mabniyu cala fatxi laa maxalla min icraab, icraabi doontaa hadhow marka saasay ku anfacay inna. Marka mithaalka amba shaahidkana wuxuu yahay: ina alinsaana lafii khusrin, ina Allaha gafuuru raxiim. Qur-aankii ka buuxda ina kelimadaas ina oo dhan waxaa qur-aan ku jira fi lkalaam, fi maxaan ku fi kalaam illahi wa fi sunnati rasuuli illahi wa fi kalaami alcarab shicran wa nathran. Waxa waaye xaraf. Inna saasay inuu shaqlan tahay, hamsadu waa hoos dhigan tahay. Anna imaad marka, anna hamsada kor dhigan. Anna waa xaraf, micnaheedana waa tawkiid. Anna waa xaraf. Qaala tacaala: waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Marka waclamuu, alwaaw waxau noqday xaraf. Iclamuu waxay ka kooban tahay ficliyo isim. Wowga isma Iclamu, iclamna waa ficilkii. Anna xaytaa markaa lagu leeyahay waa xaraf. Xarafkaas wuxuu yahay micnihiisa tawkiid. Ha, intaas markaad haysato, adoo annana xaraf tahay, inana xaraf tahay, micnahooduna labadu tawkiid ay yihiin, shaqaday qabanayaan waa kuwii maaha, shaqaday qaba doonaan intay galaan, ma asmaa'ay galaan mase afcaasha, waa ku imaanaya. Laakiin labadaas adigu hay bis. Inna xaa waaye xaraf, anna xaa waaye xaraf, macnahooda xaa waaye tawkiid. Ma asmaa'ay galaan mase afcaal, say u shaqeeyaan, ma shaqeeyaan mase ma shaqa la'aan waaye, waa noo imaanaya insha Allahu tacaala. Ha, marka qayb qaybaan u qaadanaynaa. Ana Allaha, anna xarafay naqatay, Allah lafduljalaalna xuu noqday, yaxuulu xay naqatay ficil, bayna xay naqatay, bayna xay naqatay isim, almar'ina marka bayna inay isim tahay xaw daliila? Idaafada. Ha, bayna almar'i ma ujeedido. Wa qalbihi, alwaaw waxaa waaye xaraf soo maa? Qalbihi waxay ka kooban tahay laba isim soo maa? Qalbihi laba isim haye. Wa annahu, alwaaw waxa u noqday, annana xaraf, alhaa waxay noqotay ilayhi, waxay ka kooban tahay ilaa iyo alhaa, isim iyo xaraf, isim iyo xaraf. Waa kaasaa. Marka hal kelimo ee ku soo marta, ama Qur'aan ha noqota ama wax kale ha noqotay, adiga horta bal ismi, ficil, xaraf u kala dhig. Hal kelimo indhahaaga maxaan ku wixii qabta inta soo qaadid, saas u fiiri, kala saar. Waa intaas. Laakina imaad marka, laakina xarafka lixaad waxaa waaye laakina. Laakina micnaheeda marka waxaa waaye lilistidraak, soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaakina akharahum laa yaclamuun, Suurat Lqasas. Soo ma arkaysa? Marxaba. Marka alwaaw waxuu noqday xaraf, laakina oo sideeda iskula socota waxaa waaye xaraf aad leedahay. Marka muujida laakina oo isla socota waxaad leedahay xaraf aad leedahay. Haye, micnaheedana istidraag. Jumladii hore waxaan kaloo laga soo baxsanaya istidraag, haleeshasho waa istidraag. Waxa waaye waxaa ka soo bixinaya hebel waa fiican yahay, aad u fiican yahay, laakiin aad u dabacdi xun yahay. Maxaa laga daba keenay? Hebel waxa waaye kariim waay, ilaa annahu, maxaan ku yidhahdaa, fiihi bukhlun. Haddaan ku yidhaha istidraagkaasaa la yidhaha, laakinahu bakhiil. Waxaa lagu leeyahay maalan bakhiil ha dhihinba, fulaanun shujaacun aan ku dhah. Fulaanun ninka hebel ah waa shujaac, geesi waay. Geesi marka haddii lagu yidhaah, waxaa ku jira dhammaan dhinacan bixitaanka lafteeda. Geesinimay rabtaa soo ma? Ina xoolaaga bixiso geesinimay rabtaa. Marka geesinimadu ma dhinaca xoola bixinta iyo dirirta iyo dhinac kasta inuu ku yahay qaadanaya? Laakinahu bakhiil. Waxaa laga soo baxshay marka inta waxaa la siiyey marka hore geesinimo dhanaa la siiyey. Waxaa ka soo reebay marka inuu, maxaan ku meeshaan uunu ku fiicnayn, laakinahu bakhiil. Istidraag saasaa la yidhaha, istidraag. Waaya almu'akad hadday saas u shidan tahay, istidraag oo mukhafaf ahaa jira, laakiin markay laakina saasay tahay, ay nuuntu saas u shidan tahay, istidraag lmu'akadaa la yidhahdaa. Saas waa. Walaakina marka alwaawu xarafaa ka dhigtay, laakinana xarafa ka dhigtay, akarahum maxaa ka dhigtay? Laba isim. Akara maxaa ka dhige? Laba isim. Laa xaa ka dhige? Xaraf. Yaclamuuna waxay ka kooban tahay saddex: ficil mudaaric iyo isim iyo xaraf. Intaasaa leedahay. Waayo, kaanna, kaanna imaad marka, kaanna waa xaraf iyaduna, micnaheeda waxaa waaye litashbiih. Waaya. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: kaanna fii udunayhi waqra. Waxaad moodaa dheghu inay, maxaan ku ihahdaa, daar uu kaga jiri labadiisa dhegood. Marka kaanna oo isla socota waxaad leedahay xaraf, sideeday xaraf u tahay. Kaanna sideeday xaraf u tahay, micnaheeduna waa tashbiih. Fii udunayhi xaawa naqana iyaduna xaraf. Udunayhi waxay ka kooban tahay laba isim dhaha, laba isim. Aye, waqran waa kaasa. Marka shaqaday qabanayaan Leyta imaad marka, leyta waa xaraf sideera iskula soconaya, ha kala jarin. Leyto isla socoto ya maya, isku mid waa hal ism isku ha waaya. Aha, leyta imaad marka, leyta waa xaraf, leyta waa xaraf. Macnaheedana litamani, litamani u sugnaatay. Qaala tacaala, wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa laytanii kuntu turaaba. Aakhire markii la tago, yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, shalaytadeeye maxaan carre u naqan waaye. Marka fiirso, yaa laytanii, yaa xaan isku ogeyn hadda sooma marino, xaraf waa yay kugu soo noqon. Waxa qur-aan ku jiro o dhan yaa ayuha alkaafiruuna, yaa maxaan ku yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kafaruu, yaa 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 ku jiro, yaa Aadam, yaa Nuux, yaa yaadaas oo dhan xay naqatay xaraf. Laytanii imaad marka hadda xaan isku ogeyn marka layta kaliya iskuma ogeynay xarafta. Xaa noola jira marka? Nii iyo waxaa noola jira iyo yaa noola jira. Niida sheega marka, nii nuunkaasaan kaa rabaa, wuxuu yahay ma isma mise ficil mise xaraf? Ya nuunku ma xarafa? Intaan kusoo marnay ya nuun ulwiqaaya. Nacam, baaraka Allah fiik. Marka bal u fiirso, nii waxay naqatay nuunta waxay kaligeed xaa waaye nuun ulwiqaaya waaye. Ya ya-dan oo yaa mutakalimka ninka qofka hadlaayana waxay naqane isim. Marka yaa xarafa, leyta oo xarafa, nuunta nuun wiqaayo xarafa, iyo yaa mutakalimka oo isma. Maa sha Allah. Kuntu waxay naqatay marka kaana aan isku ogeyn, kaana ficil maadi ma aha jirino, inay ficil maadi tahay waxaa u daliilahay marka taa gelaysa sooma haddaad ama taa ku jirtaa marka saadaan amba ha rakaysnaata amba ha reebnaat. Kuntu waa kaas marka kaanada marka nuunku ku sameeya ficilku sooma, taaduna waxay ku naqatay ficilku wuxuu ku siman yahay nuunta ilaan kaana oo taa maxaan ku irahda mutakalim la xiriirshay bis waay. Marka ta'da ism ka dhig, turaabana waa soo socotay idana ism ka dhig waaya. Waxaa kuu soo haray lacalla imaad. Lacallaadi maahe, lacalla waa xaraf iyadoo sideeda isla socoto, lacalla oo isla socotaa xarafa, micnaheeduna waa taraji, taraji tawaquc mid faa'iidaysa waa jirtaa, taraji rajayn. Soo ma arkaysid? Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lacalla Allah yuxdithu bacda dalika amra. Soo ma arkaysid? Fadalliquuhuna liciddatiina waxsul ciddata wattaquu llaha rabbakum. Ilaahay aaduu dadka maxaan ku noo soo wacdiyey. Markaasaa ilahay kabacdi wuxuu yidhi: lacalla Allah yuxdithu bacda dalika amra. Haddaa islaanta saddex ku furto kabacdi waxaa imaa karaya soo maaha in aad maxaan ku rahdaa bacda dalika amra, ilahay inuu soo diriyo ayaa dhici karaysa. Soo ma arkaysa? Saas marka lacalla imaad, lacalla waxaa ka dhigay marka xaraf, allahna waxaa ka dhigtay isim, yuxdithuna ficil, bacdana isim, daalika daa xay naqatay ay allah maxay naqatay xaraf, alkaaf xay naqatay ka xarafku daalika xaan isku ogeyn waa qur'aan ku jiro dhan. Daa a isma, laamkuna waa xaraf, kaafkuna waa xaraf, amranna waa isim waaya. Lixdaas kelimo marka si gaar ahaaneed u xifdiya, meel igu haaya: inna, anna, laakina, kaanna, layta, lacalla. Waa lix. Lixdaas waa walaalo, innadaana u madaxa. Marka maadaamay walaalo yihiin saasaa laisugu xijiyey. Waa dad ehela iyo qaraabaa oo isla dhasha waay, hooyo aabba isku waaye. Maadaama hooyo aabba isku yihiin, shaqaday qabanayaan iyo say u shaqaynayaan waa noo imaahe, laakiin isku hooyo aabba waaye, hal magacaa ka dhexeeya, ogaada marka. Shantaas lacallaa u dambayso, innana waa u horraysaa, inna u horraysa, lacallana waa u dambaysaa. Waa walaalo, waa walaalo. Inna yah inna ay ka bilaabanaya, lacallana u dambaysa. Soo lix ma ah? Lixdaasaa isla dhashay. Kuwan kale waa iska xigaan, shaqa iskuma laha kuwa kale iyo ayaga. Lixdaasaa isla dhashay, lixdaasaa noo haya marka. War lixdii xaraf.
Oo walaalaha ahaayeen soo ma xasuusitiin? Hadhow noo ballama. Marka saasaa waxaa noo ah waxaan isku fahmayna, soo ma? Haa, waaya. Istilaaxaan degsana kaasoo naqanaa lixdii walaalaha ahay oo xuruufulmacaani ku soo maraynay, soo ma xasuusatiin? Haa, intaasaan raba imaad. Marka xarafka 10aad waxaan leenahay ajal. Ajal aan ka dhigayna ajal. Ajal marka waa xaraf waana jawaab. Macnaheed waxaa waaye liljawaabi, jawaabuu dhacaa, micnihiisu waa jawaab. Mucaad bnu Sacad ayaa waxay ku nabigu ku yidhi calayh salaatu wasalaam markii ghaswatul maxaan ku irahda Beder ay dhacaysay, intaysa dhicin ka hor, markii ciiri Quraysh ay fakatay, ayuu nabigu inta istaagay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku noqnoqonayay "Ashiiruu calaya ayuha annaas" ayuu aad ugu laalaabtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Abubakaraa hadlay, waa wanaajiyey. Waxaa hadlay maxaan ku irahdaa Cumar, yani muhaajiriin badana hadalleen, nabiguna warkii ma joojin, "Ashiiruu calaya ayuha annaas." Marka Sacd ibnu Mucaad, Sacd ibnu Cubaadana waa jiriyaa, isaguna gaar u hadalay asigana ayaa marka inta hore ka fahma Sidiiqu Lansaar ayaa waxaa yidhi marka warku waa dheeraaye, "Kaannaka turiidu bina yaa rasuula Allah, kaannaka turiiduna yaa rasuula Allah, Ilahay rasuulkiisow, waxaad moodaaba ansaar haddaan nahay inuu ujeedkaagu annaga yahay. Markaasuu qaala nabigu wuxuu yidhi: "Ajal, haa, ajal, haa, waa idinkaan, nacam, haa." Soo ma arkaysa? Haa, idinkaan maxaan ku idhahdaa ujeeddadu taa. Sababtoo markay mubaayacadu soo dhacaysay oo baycada baycatulcaqaba soo dhacday, waxay ku heshiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam Madiine gudaheeda wixii ku soo gaara inay difaacayaan. Laakiin maanta waxaa la joogaa Madiine ka bannaankeeda, ciidankan 300 dhowrkaana igaa u badan. Saas darteed nabigu marka calayhi salaatu wasalaam yani wuxuu is yidhi amay ansaaru isdhahaan maanta bannaankaa joogtaan, xaq idinkuma laha nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad difaacdaan. Soo ma arkaysa? Marka Sacad waa fahmiyey, markaasuu yidhi: "Kaannaka turiiduna yaa rasuula Allah." Qaala: "Ajal." Ajal macnaheed waxaa waaye marka jawaab waa saasaa lagu jawaab markiisida ajal, haa. Marka ajal waa xaraf, sidee ereydoo socota waxaa leedahay xaraf. I imaad marka i iidana waa xaraf, macnaheeduna xarfu liljawaabi waa maxaan ku raha jawaab. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: "Wayastanbi'uunaka axaqun hu, qul ii warabbii inahu laxaq." Haa, soo ma arkaysa? Waxaa waaye marka kaannaka turiidu binaa, turiidunaa iyo sooma kala bixin, soo maa taas ajal. Haye, kaannaka turiidu bina, haye, kala saar sheekhay, kaannaka kala bixi, taasaan ilaabay. Kaannaka ka bilaabe, kaannaka turiidu bina.
كأنه حرف.
Kaanna waa xaraf, Kaadana waa ism, kaafur waa ism.
كأنه اسم.
Haye, turiiduna
تريد.
Waa ficil mudaaric. Haye, naana?
بنا بعد.
Maya, naa ha turiiduna.
نا اسم.
Naana waa isim. Yaa rasuul Allah, yaadana?
يا حرف.
Haye, yaa rasuul Allah, rasuulallaahina, rasuulana Allah isim. Waaya. Qaala ajal, waa kaasaa marka ii imaad. Marka qaala tacaala wuxuu uri: "Wayastanbi'uunaka xaqun hu." Waxay kaa khabar weydiinayaan axaqun hu, bacdigu xaq miya? Saasay leeyihin. Qul waxaa tirahdaa: ii warabbi, ii haa, warabbi aan ku dhaartay, inahu laxaq. Soo ma arkaysa? Inahu laxaq, soo ma arkaysa? Marka iidaasaa laga rabaa. Markaan qur-aanka saas u joogno marka ee kala bixbixi lagu yiraa ee aad tiraa wayastanbi'uunaka, alwaa waa xaraf, yastanbi'uunaka, yastanbi'u waxay kuu naqatay marka ficil, alwaa waxay naqatay, nuunku waxuu noqday xaraf, kaafku waxuu noqday isim, axaqun waxay naqatay, huwa waxay naqatay, baaraka Allah, qul waxay naqatay ficil, ii xawaan kulam xaraf, waa kaasaa. Marka warabbii alwaa waxuu noqday xaraf, Xarafkan wuxuu yahay yaa sheegi kara? Wawgan waa soo marnay, marna waxay naqanaysay isim, marna xarafay naqaysa, soo ma? Wawdan kalimaat almushtaraka inoogu jirta. Wawdan, wawda waxay noogu jirtay alkalimaat almushtaraka ay noogu jirtay. Marka wawdan waa rabbi aan ku dhaartay, waxay tahay waaw alqasam, waaw alqasamki waa warabbi waaya. Rabbi maxaan ku radaa? Waa ism, soo iskuma haysto. Ya-dana waxay naqane ism ya almutakalim. Inahu, ina aan soo ogeyn hadda alhaa xay naqee marka ism. Laxaqun allah maxaa waay? Xaquna. Baaraka allahu fik. Saasaa u kala bixeen marka wax kasta waaya, iskana ilaalsha. Yani markaa saas u kala bixisay kadib, war xaraf xaa la icraabaa, meelaan ku xiri doonaa. Ficil mudaaric xaa la icraabaa, meelaan ku xirahaynaa. Yacni anagoo saas u fahamsan xaraf oo dhan, laakiin icraabtiisu sahal waay. Ficilka maadi icraabtiisu sahal waay, ficilka amarna icraabtiisu sahal waay. Kuwaas weliba ardayga cudurdaar looguma samaynayo. Marka waxaan ku celcelinaynaa xuruuftaanu macno weyna ku fadhidaa, dhinac kastayna kaga fadhidaa. Soo ma arkaysa? Haddaad akhrisiisa axaadiista, haddaad akhrisiisa fiqiga, haddaad akhrisiisin ay shay, maxaan ku irahdaa, waa wax badanaa ka faa'iidi doontaa. Marka ha isdhihin, ha dhayalsanin, ha dhayalsanin. Gooska dambe caduu calayha binawaajid waa i waa kaas. Kelimadda xarafka 12aad nacam imaad. Marka nacam, nacam xaa waay? Waa xarafaa leedahay, macnaheedana xarfu liljawaabi waay. Liljawaab, xarfuljawaab waay, xarfuljawaab waay. Qaala tacaala, ilah wuxuu uri: fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Wanaada yaa macnaha sheeka dheeraa soo socota, soo ma? Wanaada asxaabu ljannati asxaab annaar. Marka aayaddu taasay la socota soo lema. Ilahi wuxuu uri: fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Saas ku dheh, fahal wajadtum, ma hesheen, maa wacada rabbukum xaqa, ilaahay wuxuu idin ballan qaaday. Yacni nabigu wuxuu kor istaagay calayhi salaatu wasalaam nimankii oo kufaar Quraysh inta la laayey sabciinkii godka lagu tuuray ayuu dusha ka istaagay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maalintiina saasuu yidhi. Aakhire markii la tagana nimanka ahluljannaha waa kuwa iyaguna dhahaya, iyaguna saas ula hadli doona. Marka fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa, soo su'aal maaha, jawaabhe. Marka jawaabta waxay naqana qaaluu nacam. Ha, nacam, haa, saasay leeyihiin, soo ma? Ha, nacam. Marka u fiirso, alfaa waa xaraf. Hal xay naqatay marka? Hal xay naqatay? Xarafka micnihiis waxaa waaye istifhaam. Hadda soo marina waay xarfu istifhaam. Aye, wajadtum, alwaa waxay naqatay xaraf mase? Aye, iska ilaalisha, iska ilaalisha. Aye, xaraf isku soo dhihin. Wajada ficilkay ka tirsanta, ma fahamtee? Wacada, wajada, waa fahamtay, soo ma? Marka gaar haddaad u tiraahdo xaraf waaye, mashaakila kugu dhaca. Ficilka iska kala jarta. Ficilka fa'diisa ah waxaa ah waaw. Wajada, wacada waaya. Wajada waxay naqata marka ficil maadi. Tumna isma, saasaan leenahay. Waa kala bixi doonaa, laakiin saasaan ku soconayna. Tum iska socoto, aan ism iska leenahay. Ma hesheen? Ma waa ism, ism. Wacadadan dambana isla idima hino. Rabbukumna laba ism ay xaqana. Qaaluu waxay ka kooban tahay ficil ism. Nacam, xaraaf. Adigu marka qur-aanka meesha ku aragto iyo carabiyada iyo waxaad aragto dhaxaad leeda marka xaraf, xaraf waa iska leeda. Qaaluu nacam. Haye, marka nacamna waxay noo noqotay maanta kadib nagu soo laaba mayso, waa xaraf, macnaheeduna waa xarfuljawaab. Balaa imaad marka, balaa markaad timaado waa xaraf. Xarafkaas maa macnaahu? Xarfu liljawaab, xarfuljawaabi waa leeda. Hadhow waxaan kaa rabaa aniga markaa icraabku yidhaah balaa xarfu jawaab, ma laydhihi karta adiga? Balaa xarfu jawaab mabnuu cala sukuuni laa maxalla min icraabi. Marka xaraf inay tahayna meeshaana kugu qoran tahay, jawaab macnaheed inuu yahana waa kugu qoran, soo ma? Haddaan ku yidhaha min xisaabu icraabe, Min xarfu jar wala dhihi maleen, tana xaa leeda xarfu jawaab. Nacam xarfu jawaab bes, intaas le laga rabaa. Nacam xarfu jawaab. Icraabto dhan isku mid waay, icraabto dhan isku mid waay. Marka kallaa, ha bala, bala imaad ha ma mithaalkeeda waxaa waaye, Ilahi wuxuu yidhi, maxaan ku ihahdaa, alaysa hada bilxaqi, alaysa hada bilxaqi. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: alaysa hada bilxaqi, qaaluu balaa warabbina. Soo ma arkaysa? Alaysa hada bilxaqi, ii kala bixe. Alaysa hada bilxaq, fadal. Alaysa hada bilxaqi, hamzada waa xaraf, hamzat listifhaam. Laysana
ليس فعل.
Laysa ficil maadi. Bal geli, bal taadi geli maag bal. Ha, laysa. Ha, soo ma arkaysa? Lastu haddaan idhaahna, ma arkaysidu? Laysa ficil maadi. Hamzada waxay ku noqotay keligeed, hamzada keligeed waxay ku noqotay xaraf, xarfulistifhaamka hadda soo marayna waa xarfulistifhaamki. Haadaa waxay noqotay marka waxa qur-aan ku jiro dhan waa soo ogaana. Haadaa kalimaadkii oo mushtaraga ahaydaan kusoo sheegnay. Haadaada haada ugu horreysa waxaan kasoo dhignay is waa maqlay, ogaadaya yani meesha ka yeerin, goobta ma ka yeeri karta waxaas. Haadaa, haadaan waxay noqotay xaraf, daana ismay ahayd, soo ma? Waxa ku qur-aan ku jiran haadaa hadday soo socoto xarfu tanbiih waa midaan, tanna ism, daada ism. Bilxaqi albaa marka xaraf ka dhigno, alxaqi ana soo haray, soo ma? Ism haye. Qaaluuna waxaan ka dhignay haddaan soo marnay ficli ism, soo ma? Balaa aad timid marka xaraf ma macnaahu haddii ku yidhaahne jawaab, xarfu jawaab baa leeda. Maxaa isla dhasha marka? Ajal, ii, nacam, balaa, mawjuudido ha markiisido kuwaasna iyaguna waa maxaan ku jawaabtaasaa ka dhexaysa. Laakiin carabiga haddaa ku jawaabto, fiiriya, alaysa amru kadalika haddaan ku yidhaha nacam hadday tira, mashaakil waa kala leeyihiin. Alaysa markaad aragto jawaabteedu balaa ay iska leedahay. Markiisido qur-aanka fiirsha idinka, alaysa alamru kada haddaan ku yidhaha marka balaa inaad tiraa laga raba, laakiin inaad tiraa nacam qaladay naqaha, ama aad tiraa ii aad tiraa mashaakil, ama ajal aad tiraa alaysa, laysada laysa saas balaa ila kallaa imaad. Marka kallaa waa xaraf, maa macnaahu? Kalimatu radci wazajri aa la yidhahdaa, alradcu wazajru. War kallaa, war ka jooga, waryaa, war amaad hadda, war hadda waa ku runta maad joogtid. Soomaalida xataa was dhanaan, soo ma? Radci iyo zajri macnahaasi ku tusinaya. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi: kallaa ina alinsaana la yadqa. War ka jooga, sidaa ma arrinku ma ahan saad umaleeyaysiine. Ina alinsaana, insaanka, la yadqaa, waa qooqaya. Muxuu ku qooqaa? Arraa ustaqna. Kallaa ii kala sheegan kule. Marka aayaddaas kala bixbixi, qur'aanka waxa ku jiroo dhan kallaa kuma jirto, meel kalena kuma jirto. Ogaada, qur'aanka annaga labaan u qaybinaa, soo ma? Qur-aanka soo laba looma qaybiyo. Aye, nuska kore kuma jirto kallaa, nuska hoose ku jirtaa. Waa fahamteen, soo ma? Ka raadi maysa meesha suuratulkafi wixii ka xageeya, suuratulbaqara kasoo bilaaba ilaa nusnuska macalintaa waay ya qaala 200 miya. Ninka dugsi baadiyo waxaan la dhihi jiray wala talataf aa kala gusa, soo ma arkeysa? Marka waxa waaye ninka la yidhaha Xajaaj binu Yuusuf, limunaasaba Xajaaj binu Yuusuf aad uu qur-aanku u yaqiinay. Waxaa la yidhahdaa aad iyo aad u macnaha waana akhri jiray, waana xifdisanay. Marka islaan oo wiilkeeda la soo xiray oo lagu soo eedeeyey, wixii lagu qoray oobiga lagu soo eedeeyey, ayay islaanta inta asiga la kulantay asigoo faras fuulaaya ee aan maxaan ku rahda faraskii aan weli aan lugti saarin, ila lugta inta la saara sidii bikbikda dhabarkiisa laga rida lugta kale, sooma xagga. Marka waxay u sameeyey, waxay tiri: Ilaahi waladii waxaan ku dhaartay, tiri, maxaan ku rahdaa, kalla oo maxaan ku rahdaa ayna ku jirin Allaha maxaan ku radaa kallaa oon qur-aanka waxaan ku radaa ayna kaga jirin qaybta koray tiri oo qaybta hoose ku jirto aan ku dhaartay tiri. Markaasuu saas intuu u fiirshay oo asigoo markuu lugta gashanayay waa fahmeen inay ilaa inta kore oo dhan ku jira. Isla markii waa suuradaysta asuu war ha loo daayay gabadha, waa runteeda wiilkeeda uu daayo wur soo ma arkaysa. Marka kallaa bal kasoo fiirsho macallimiin inay kor ku jirto in kale wixii bal meeshaas ka koreeya laga soo fiirsho. Kallaa macnaheedu waxa waaye xaraf, macnaheeduna waxa waaye radci iyo zajri. Kallaa ina alinsaana, kallaa xarafay naqatay, inana waa soo marnay waxay naqatay xaraf, alinsaanana isim, laa yadqaa allaamu waxay naqatay xaraf dheh, yadqaa waxay naqatay isim, waa ficil. War yadqaa ma ficil mise isim? Waa ficil soo ma? Aye. Iska celsho waa soo jeediini hoosta waxa laidin geli ma kara miya? Waaya ficilkan waxaa waaye marka ficil mudaaric. Aye, soo soca marka. Sawfa, sawfa iyadana waa xaraf, macnaheedana istiqbaal. Qaala tacaala uma kalaa sawfa taclamuun. Uma xaa waaye marka xaraf, kalaana xaa waaye xaraf, sawfana xaraf, taclamuunana saddexdiina uga kooban tahay oo ficil, isim, xaraf, waa dhammaatay. Siinta iyada macnaheedana iyadana siintu waa xaraf, maa macnaaha? Istiqbaalay ku tusine. Qaala tacaala sayaquulu laka almukhallafuuna, kuwii la gadaal mariyay waxay ku dhihi doonaan Nabi Maxamedow, min alcaraabi xaalay ka mid ahaadeen, shaqalatnaa amwaalunaa wa ahluna, ana shuqliyeena ku mashquulna, saasay dhihi doonaan oo ghaswat alxudaybiya kadib dhacay. Marka sawfada iyo istiqbaal way isla yihiin, laakiin waxaa xeel dheer sawfa asiifo istiqbaal fog ah, midaan waa ka dhowda siinta. Marka sayaquulu siinta xay noo noqotay marka asaas qur-aanka markaan aan kala dhigdhigayno siinta xarafa ka dhigtay, maa macnaaha? Istiqbaal. Yaquulu aa kasoo haray sooma markaas yaquulu waxay naqeen marka ficil mudaaric. Laka xay naqeen waxay ka kooban tahay allaamu oo xarafa iyo kaafka oo ism. Haye, almukhallafuuna oo isla socota waxaan dhahnay isman ka dhigayna, min alacraabi min xaan ka dhigayna xaraf, alacraabina shaqalatnaa xay naqanaya marka taa ku jirta ujeedaa shaqalat ficilkaasuna ta'daana shaqalat ta'daan rabaa, ta'du xaraf waay, ta'da xaraf waa reebantahay lena naana isim, amwaalunaana laba ism ka koobanta sooma, amwaalunaa laba isim, wa ahlunaa alwaa waxay naqatay xaraf, ahlunaana ahluna amwaaluna haddaa ka dhigtay ahluna xaa ku diiday amwaaluna. Ya mukhallafuuna xay ahayd almukhallafuuna xay ahayd mukhallafuuna haddaan idhaahna ha soo marka almukhallafuuna wa ahluuna, ahluuna oo soo socota ism sidee soo socota ism ogaada. Fiiri ahluuna oo isla socotaa isma, ahlun maxaa waay ism inuu yahay ma shaki kaa jira ahlun. Aye, kaafirun jamc ka dhiga marka kaafiruuna iyo haddaan dhigtay ahluuna dhihi maayo marka siga waa isla socdaa, waa isla socdaa, waa isku ogeen. Alkaafiruuna sooma marin anaga, almukhallafuuna sooma qolya alkaafiruun markaan soo kala dhigin saan ka dhigin, saasaan ka dhignay, dariiqaasaan ku soconayna, laakiin waxaan gaarin doonaa heer aan kala bixbixinna haddana, laakiin markaan maadaama noogu horeyso ahluuna jamca mudakar saalim mulxaq waa hadda mulxaq bijamci mudakar saalim waa maadaama mulxaq tahay marka jamca mudakar saalim xukunkiisii qaadanaya yurfacu bilwaaw wayunsabu wayujaru bilyaa. Marka saasaan ku wadeynaa ahluuna sidii hore soo socotaa ism, iyadoo soo socotaa ism, iyadoo soo socotaa ism. Marka 10 iyo waxaan qaadanay 16, 16 xarafaan qaadanay. 16daas xaraf insha Allahu tacaala 16daas xaraf. 16. Soo iskuma dhabeera 20 ma gaarsiinaa? Ya mase waa ku siinaa? 20 ma gaarsiina mase waa ku simayna? Ya ha macallin ma ku simayna? Ma cusla miya? Haye, ma soconayna? Fadal sheekhiga, ma soconayna mase waa ku simayna? Ya haye, 10kaas 16daasaan ku simayna, 16daasaan ku simayna, laakiin si fiican loo soo qabto. Waxaan arki doontaan baabul icraab markaan tagno ayay wax badan idinka anfici doona. Marka hal suuradaan ku diraynaa, hal suurad qur-aanka noo soo qabta, hal suurad, hal suurad oo qur-aanka aan fiirino, hal suurad oo qur-aanka. Xagee noo joogeen? Walcadiyaad meel laga bilaaba? Bismi illahi raxmaan raxiim. Suurat alcaadiyaat. Bismi illahi raxmaan raxiim. Iyada waa soo baranay wax badan. Walcaadiyaati imaad marka alwaaw, waawdan marna isimay naqanaysay, waxay ku jirtay alkalimaat almushtaraka bayna alismi walxarfi ay ku jirta waleema tee ka mid tahay maanta marka maxaan ku rahdaa waa waaw alqasam min xuruuf alkhafdina ka mid ahayd. Ha, baaraka allah fiikum. Xay naqeen marka walcaadiyaati waxa ku xiga cala duul xay naqeen marka alcaadiyaati xay naqeen ism waa ujeedaaba waawdaasaa u daliila, waa kaasa al waa ku jirta dabxan xayawaan ism. Hadda saas marka hadhow waa ku celcelaynaa alwaawu xarfu cadaf, waawgaan fatxa maa saaran mise damaa saaran mise kasraa saaran mise sukuun fatxa saaran. Marka sida xarafku yahay wixiiba saaranaa mabni iska leeda adiga mabniyun cala alfatxi ou naqanaa. Marka wowga icraabtiisu ma kaaga haraa, macnaha xuruufoo dhan inay ka hartaa laga rabaa. Baabul icraab baan hadda u soconnaa soo maana, baabul icraab baan u soconnaa. Waa in marka tarkiisaad ku samaysaan kelimadan isim haddaad tidhahdid oo waa ficil tira waa xaraf tidhaahdid wax badan aa kaa hara, waaba taqaanaaba icraabta, liannahu xuruufta dhan isku icraab waa, ficil maadi oo dhan isku icraab waa, ficil amarna sidaas oo kale waa. Marka isim iyo waxaa kuu soo haraayo iyo ficil mudaaric bis aa icraabi doontaa, iyagana meelaha la saaraan iyaga mar u fiirso. Marka alcaadiyaati isimay noqotay, dabxan isimay noqotay, falmuuriyaati alfaaxay noqotay, marka xarafay noqotay. Haye, almuuriyaatina qadxanna, falmugiiraati alfaa xaraf, haye almugiiraatina isim, subxana isim, faatharna alfa xaraf. Atharna waxay ka kooban tahay marka atharna ficil xaraf miya mise culama allahi fiirshay marka. Aha, waana soo marnay, ogaada, waa soo marnay, waa soo marnay alkalimaat almushtaraka ee noogu jirtay. Nuunta waxaan dhahnay nuunul wiqaaya xarafaan ka dhignay, nuunu tawkiid xarafaan ka dhignay, nuunu rafci xarafaan ka dhignay, nuun oo damiira oo isim noo ahayd bal xasuusta waa soo qaadanee. Haye, faatharna, faatharna fa'di waa sheegnay, atharna aa noo soo hartay. Athara waa haye ficilkaas wuxuu yahay haya na nuunkana annuun waxa la isku haysta nuunta waa ha athara waa ficil maadi warwadaadkana. Haye, marka fa atharna nuunta ma xarfa maya? Hadda waxaan ka rabaa ma nuun wiqaaya, ma nuun rafca, ma nuun maxaan ku rahdaa nuun tawkiida, saddexdaas waxaan dhehayna waa xuruuf soo maheen. Nuunu nis waxaan ka dhigayna marka nuunu niswa ma ism may ahayd mise ficil mise xarf ay ahayd? Ism may ahayd, nuunu niswa ism may ahayd. Casharadeen hore waay. Marka casharada hore yaa laga deynin, casharada hore yaa la deynin.
Nuuntan waa damiir, waana maxaan ku rahdaa nuuntii oo maxaan ku rahdaa kicinaya waxa waa samaynaya waabe faacilka. Soo ma arkaysa? Nuunta waa nuunu niswa, nuunu niswa waana ism, ism waay, waa damiir, waana waxayna ka tahay nuunu niswa kisita waay. Bihi waxayna ka kooban tahay markaan dhahnay xarfi ism naqcana fawasadna alfa wasadnana atharna wasadna ya ficil maadi iyo nuunto ism soo ma aye bihina iyo bihida hore jamcan iyo naqcana isku mid. Ina alinsaana ina xaraf ma macnaahu tawkiid ta hadda soo marina waa maanta qaadana waay waxay yaan la diini marka maa macnaahu hadda ku darsoontay, maa macnaahu ku darsoontay ogaada, istaba lagu soo darsaha maa macnaahu ku darsoontay. Marka fiiri waxay adkeeyahay Ilaahay wuxuu leeyahay ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Jumladan caadi ma aha. Rabbiyaa warramaya sooma inta soo dhaartay ayuu jawaabtay wuxuu ku jawaabay marka jawaabulqasimka waxuu noqday ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Marka caadi maaha waxaa jumladan marka ismiyada adkaynaya maxay tahay? Ilaahay dhaaro kusoo adkeey haddana inuu kusii adkeeya leedahay. Cajiib wa laamta haddana lakanuud haddana lagu sii adkeeye, cajiib wa. Marka ina xarafay naqatay, alinsaanana lirabbi waxay ka kooban tahay bihi ay la mid tahay xaraf iyo isim, xaraf iyo isim. Lakanuuduna lakanuudu laamka waxuu yahay xaraf, kanuuduna wa inahu mawjadido alwaa waxuu noqday xaraf, inana xarafka. Marka saas haddaa ujeedid fiiri xarafkan wa inahu hadda ku jira iyo walcaadiyaati xarafka ku jira alwaaw alwaaw isla mahayno ma isku darsoomayaan? Isku darsoomayaan. Kaas xarfu qasam waa kana xarfu cadaf mawjadido iskuma darsoomayaan. Qaacidadaas le ku soco adiga la haye. Ina xarafay naqatay maa macnahu haddaan ku yidhaahna tawkiida baa leedahay ay faa'iidey. Alhaa xay naqatay, calaa xay naqatay xaraf, daa xay naqatay, allah maxay naqatay xaraf, daalika haye waataan soo marin hadde haye allah ma xaraf waaye, alkaafna xaraf waaye, la shahiidun allah maxuu noqday xaraf, shahiidun xay naqatay ism. Baaraka allah fiikum. Wainahu lixubi alkhayri la shadiidun. Wainahu lixubi alkhayri la shadiidun macna marka dhamaystir intaas. Wainahu alwaa waxaa waaye ina waxaa waaye ما معناه؟ أي ألها لحب اللام حب الخير لشديد اللام أي شديد نيس. بارك الله فيك. أفلا يعلموا أي دكتور أفلا يعلموا قال برك ها waa madda aan beri qaadiin ugu horeysa ma macnaahu xarafkaas micnihiisa istifhaam. Baaraka allah fiikum. Alfaa xay naqatay, laa xay naqatay, laa xaraf ha saddex xarafoo isku xigta waa. Yaclamu xay naqatay ficilkaasna mudaaric. Idaa xay naqatay ism. Kalimaad mushtaraka nooguma jirino ilan fujaa'iyan kuma tusine ism. Bucthira xay naqatay haye ficilkaasna maadi. Maa xay naqatay ism waa runtiisa haye bucthira maa haddii lasoo baxsho waa fi lqubuuri aa lasoo saarayaa fii xaa waaye xaraf haye alqubuurina waxusila aayadda dhammaystiro mise waa aayadda waa dhamaystay aayad cusub waa bilaabatay haye Sheekh Xasan waxusila alwaawu xusila ficilkaasna baaraka maana xusila maa lasoo saara fiina asuduurina inana ina rabbahum ina xaraf waa xaraf tawkiid waa taanta marayna soo ma rabbahumna waxay ka kooban tahay humna laba ism bihim waxay ka kooban tahay albaa himna yowma idin meeqa ism laba ism yowm iyo idin la khabiiru allaam khabiiruna fiirsha marka waxaa ii jamcisiin xuruufta kaliya jamciya ilahi nagu dhashay xuruufta ii jamciya waxaa xuruufta igu jamcisiin waawda ugu horeyso markaan icraabi tagno ilan baab icraabna hadda anagoo bilownay lamid tahay waawda markaan icraabi tagno waxaan leenahay mabniyun Cala fathi laa maxalla min icraab. Haye, fa'daana oo ku jirta falmuuriyaati, alfaa ma kor dhigno, mabniy cala fathi laa maxalla min icraab aan leedahay. Haye, xarfu cadaf inta yidhaah, fa'da kalena mabniy cala fathi aan leedahay. Fa'daas oo ku jirta fawasadna iyo falmuuriyaati, afarta fa'ood waxay noqonayaan mabni cala fathi laa maxalla min icraab. Haye, bihi albaa, ba'da imaad bihi albaa waa xarfu jara le, xarfu jaraati mabni cala kasri laa maxalla min icraab. Xuruufta oo dhan icraabta markaad waxa kelimadan xaraf aad tirahdid, waxaa daba socda icraabteedana horena ka raacisid waay, waa dhib yar tahay. Marka xaa iska dhige saddexaan u qaybino soo maha, ismi, ficil, xaraf uma qaybino, xuruufoo dhan icraabteeda taqaanaa. Marka hadda qur-aankana waa icraabi karaysiin insha Allahu tacaala haddaan dhammayno dhigibigiisba hal xaraf idin dhibi maayo. Laakiin goorma ku dhiba ma taqaana oo dhididiisa wuxuu ku dhibaa ismi, ficil, xaraf horta kuduu kala bixi. Haddaadna u kala bixin ee jumladan aad tiraa walcaadiyaati dabxan icraab lagu yidhaha, waa dhidide. War wuxuu ma dhib badnee, walcaadiyaat alwaawu xaraf ka dhig. Xaraf horta ma icraabne, gaar aan u barata soo ma, xaraf gaar u barata, xarfu qasam waa waawdan, waana maxaan ku radaa mabni cala fatxi u naqana. Alcaadiyaati marka isim inay tahay waxa hoos dhigaana waawda tahay, waa ku tegaynaa soo ma, ism majruur waa ku tegi doonaa. Waa dhib yarta, sahal waay, sahal daran waay insha Allahu tacaala. Marka fi lqur'aani kullihi wa fi sunnati iyo fi kalaami alcarabi shicran wa nathran, isagoo idin dhibayna arkaysa waad icraabaysiin kelimad kasto. Laakiin waxaan isku darna kaliya kowda ugu horeysa xaad sameeye waa taxdiid lkalima, taxdiid nawc alkalima ila ismin wa ficlin wa xarfin. Waa in horta ka soo baxdaa, waa daruuradii hore, aldaruuratu aluulaa fi naxwi. Waxaan dhahnay waa inuu ardagu ou 100% waaya, 100% waa inuu dhahyo ism waa ficil waa xaraf waa, una shaki kuga jira kelimad kasta u arag. Kabacdi xaa dhacay, icraabta waa sahl maysuura, lianna waa xaraf, waa horta ma dhahday, waaba icraaban yahay xarafka, khalaas. Marka bihidaas waa kaas. Hadda inna xay naqahe, inna weligeed ma isbedele. Inna xarfu tawkiid, xarf inay tahay waa soo bartay, tawkiidna waa soo bartay soo ma. Inna xarfu tawkiid mabniyun. Haye, inna ku jirto dhan qur-aanka ma saas maahayna, saasuu naqana iyo carabiga ku jirto dhan ila saasaan baraha, saasaan u arkaa. Lakanuudu laamkan xaw naqaha oo hadda ku jira lirabbihi, laamkaas mabniyu cala kasri laa maxalla min icraabi. Lakanuudu laam mabniyu cala fatxi laa maxalla min icraab, saasa ku wadee. Marka kalimaad, taxdiidu lkalimaat ila ismin wa ficlin wa xarfin haddaadna soo sameyn ee baabulicraab aan ku tagno, ma icraabi karaysid. Kelimadda horta waa inaa ism waa dhahdaa, ism icraabtiisa haddana maxaan ku barahaynaa, waa dhibis, waa xasriaan ku sameynaa, waa maxsuur, waa dhib yar yihiin, maxsuur waa mabniga iyo mucrabaadka maxsuuraan ka dhigaynaa, waa la xasriha. Markaasaad qur'aanka aayad kasta oo ku soo marto aad si raaxa la ku icraabe. Waxaan la dagaalamaynaa kabacdi jumladka, ilaan kalimaadkan ka adkaana sooma, kalimaadka markaan ka adkaana jumalka aan tegaynaa. Markaas jumladan maxaa waaye? Jumla ismiya miya, jumla ficliya miya, suqra miya, kubra miya, maxaan ku rahdaa naasikha miya, hayru maxaan ku rahdaa naasikha miya, wa shaqo kale markaas geli lahayn sooma. Laakiin ardaygu hadduusan baabul kalaam walkalima hadduuna soo xifdin ouna meel uusan u saareen, weligiis dhidid iyo maxaan ku naxdin kow ka siiyayso inta icraab la yidhaha. Marka la soo fiirsho kuwaas yaa la yeelaysanin, ha la soo xifdiyo, habiina maalinaha laga shaqeeyo qur'aankan. Idaa zulziladoo kale haddaa guriga adiga la tagto ee aad tiraad war xaa isima xaasa ficil xaasa xarafa ee aad 100% ka soo dhigato, maxaan ku yidhahdaa, waa barmaso suuradda ku xigta lam yakun waa ka dhigi kara, maku dhibayso, maku dhibayso. Marka insha Allahu tacaala saasaan isinoo ballama, waa noo beritoole. Wa ilaa liqaa'in aakhir, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.